Waxaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxii weynaay oo ka dhacay xeebta Liido 2dii bisha, kaasoo runtii dhibaato xooggan geystay. Qaraxaasi sidii uu dhacay ilaa hadda waxaan ku howlaynayna howlaha dhibaatada uu geystay ama dhimashadii, dhaawacii, sidii loo daryeeli lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa hadda ilaa hadda dhaawac aada u daran ah shan qofood, shantaas qofood oo runtii u baahan daryeel caafimaad oo ka weyn daryeelka aan ku haysano dalka, kuwaasoo aan hawsheeda ku jirno si allaala sidii wax loogu qaban lahaa. Dhimashada oo runtii isu soo taraysay waxay gaartay 39 qofood dhimashadii ugu dambeysay. Waxaa ku burburay goobo ganacsi oo runtii xeebta Liido ku yiilay, ama ha naqato habeenkii koowaad iyo lala dagaalamayay argixisada, ama maalintii dambeetood oo qaraxii weynaay oo baabuurkii ay meesha soo dhigeen la qarxiyey. 11 goobood oo ganacsi ayaa wax ku naqday, 10 gaarina way ku burburtay. Waxaan runtii rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka codsado lana wadaago dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay ama ku dhintay ay ahladooda ama dadkii ku dhaawacmay inay hay'adda maareynta masiibooyinku ay diyaarisay number deg dega oo laga soo waco, kaasoo lagu rajiiskareeyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay, kaasoo ah 449. Waxaana ka codsanaynaa runtii in la soo waco numberkaas. Waxaan rabaa runtii inaan idinla wadaago jawaab celintii ka dhalata xaaladdaas. Waxay dowladda Soomaaliya howlgelisay guddiga gurmadka deg dega oo runtii lagu kabo hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA markii xaaladaha noocaan oo kalentood ay dhacaan, guddigaas oo shaqadii bilaabay. Waxaan runtii rabnaa inaan u mahad celino xukuumadda dan qaran, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii hoggaanka u qabtay kuna dhawaaqay $500,000 in ma taqaannaa lagu kaalmay doono dadkii dhibaatadu ka soo gaarta meesha. Waxaa kaloo rabaa inay sidoo kalentood uga mahad celiyo in ay xukuumadda guud ahaan iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay in mushaarka bil loogu talageli doono dadkaas dhib ku haysto. Waxaan rabaa iyadana sidaasoo kalentood inaan u mahad celisho ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo maalintii ay xaaladdu bilaabatay ilaa hadda nala soo xiriirayey, oo qaar badan oo runtii ay soo tabaruceen oo ay runtii hanti badan oo runtii ay ku kaalmeeyeen dadkaas. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka sii wadno halkaas shaqada, una wix allaale wixii aan qaban karno oo hay'adda iyo dadka la shaqeynayo guddiga lagu kaalmeeyeba inaan qabanno. Waxaan rabnaa in ummaddu ay iskaalmaysato, cadowgana Ilaahay naga qabto.